Taliyayaasha ciidamada qaranka iyo booliska Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani iyo Sarreeye Gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa shir jaraa'id oo si wada jira ay u qabteen waxa uu ka dhacay taliska ciidamada booliska Somaliland. Ciidamada ayaa sheegay inay fulin doonaan amarkii shalay ka soo baxay madaxtooyada Somaliland uu soo saaray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, amarkaasi oo ahaa in bandoo lagu rogayo deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Ciidamada ayaa sheegay inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doonaan cid kasta oo isku dayda inay falal amni darro ka fuliso deegaanadaasi muddadaas ay taagan tahay bandoogu. Shacabka halkaa ku dhaqanna waxay ciidamadu ugu baaqeen inay la shaqeeyaan muddada ay bandoogu shaqaynayso. Waa kuwan ciidamadu ayagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Dhibaatooyin badan baa markaa gobolladaa jira, taasaa keentay in ciidamadu la wareegaan Ceeri Gaabo, Ceel Afweyn iyo Gar Adag, gaar ahaan booliiska iyo milatariguba inay la wareegaan awooddooda oo xukun ciidan lagu hayo ilaa inta nabadgelyo aaggaa laga xasilinayo. Waajibkayaga distoorigaa weeyi qof kasta oo reer Somaliland meel kastaa joogee inaan nabadgelyadiisa ilaalino. Ciidamadana waxaa iskale shicibka, marba dawladda joogtaa ha hogaamiso, laakiin ciidamadu ma dhacaane dawladaha dhaca oo waqtigu ka dhammaada. Ciidamada uma daale wixii nabadgelyada qaranka wax howlgelinayana wax kastaba ha ku baxaane tallaabo adag baanu ka qaadana.
Iyadoo la fulinayo awaamiirtii ama xeerkii uu soo saaray madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa maadaama aanu nahay labadii taliye ee kala xukumayay ciidanka militariga iyo ciidanka boliiska, nabadgelyada qarankuna iyo shacabka reer Somaliland ay dusha ka saaran tahay, inaanu shacabkana wax u sheegno, ciidamadu iyo waxay qabanayaanna aanu u faafino, maadaama aanu taliyayaashoodii nahay. Waxaa la dilay laba sarkaal oo ciidamada qalabka sida kala tirsan, ciidanka boliiska iyo ciidanka asuubta, oo waajibaadkoodii ku dhex jira ayaa la dilay. Sabab loo dilay oo nimankaa loo dilayna waxa weeye wax caqliga bini aadamku qaadan kara maaha. Iyadoo arrimaha laga duulayo iyo ilaalinta amniga qaranka iyo bulshada reer Somaliland, ayaa madaxweynuhu wuxuu kusoo rogay muddo 3 bilood ah xaalad deg dega gobolka Sanaag, siiba degmooyinka Ceerigaabo, Ceel Afweyn iyo Garadag, taas oo ujeeddadu ay tahay dastuurkuna u bannaynayo markay xaalad noocaasi timaado inuu madaxweynuhu soo saaro, isagoo qodobkaa dastuuriga u bannaynaya cuskanaya xaaladdaa deg deg.
Waa Cabdiraxmaan Jumbo, Som News TV, Hargeysa.